Howlo loogu gurmanayo qoysaskii dib ugu laabtay degmada Qandala ee gobolka Bari oo dhowaan ciidamada ammaanka Puntland ay kala wareegeen maleeshiya taabacsan kooxa argagixisada ee Daacish ayaa halkaasi ka socda, iyadoo qoysas boqolaal gaarayaan ay ka faa'iidaysteen gurmad loo fidiyey. Sida uu ku soo warramaya wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Muuse Tarsan, oo socdaal shaqo ku tagay degmada Qandala.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, baasto, caano iyo agab kale ayaa hay-adda Bisha Cas gaarsiisay in ku dhow 400 oo qoys oo dib ugu laabtay degmada Qandala, taasi oo dhowaan laga saaray maleeshiyada Daacish oo muddo ku siman 40 cisho gacanta ku haysay. Inta badan qoysaskii ka barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa magaalada dib ugu laabtay, marka laga reebo qoysas dhowr ah oo ardaydadu sana dugsiyeedkan wax ka bartaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Axmed Siciid Qolombi oo u hadlay hay-adda Hilaalul Axmar ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid Bisha Cas ugu tala gashay dibudejinta dadkii horey uga barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari.
Macaawinadan ay ugu talagashay Hilaal Al Axmar Imaaraati inay gaarsiiso degmada Qandala ayaa waxaa loogu talagalay 1000 qoys oo ah dadka degmada degan iyo nawaaxigeeda.
Duqa degmada Qandala Maxamed Khuurshe iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland Cabdirasaaq Nuur Cumar ayaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudejinta dadkii ka barakacay Qandala, waxaana ay hay-adda Bisha Cas uga mahad celiyeen deeqdan ay gaarsiisay.
Waxaan rabnaa in ay ku daydaan hay-adaha kale, hay-adaha dawladdu, sidii dibudejinta kale loogu samayn lahaa, loogana qayb qaadan lahaa burburka ka dhacay degmada Qandala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay sii wad hawshaada aad sii waddo. Kuwa kalena waxaan leeyahay oo kaleeto hay-adaha kale maqanna waxaan leeyahay ku dayda walaali.
Qoysaskii dib ugu laabtay degmada Qandala ee gobolka Bari oo qaarkood warbaahinta la hadleen ayaa dalbaday deeq intan ka badan oo ka timaada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay timid xilli ay u baahnaayeen.
Iyo wanaagga ay noogu qaybsheen oo aannu ku hellay, Ilaahay galladda ha siiyo. Gallad bay samaysteen, galladda Allah ha sameeyo Ilaahay idankiis.
Idinka oo dhan oo Qandala jooga oo raashinka noogu deeqay oo si nidaam leh noogu qaybshay oo si sharaf leh noogu qaybshay, waa idiin mahad celinaynaa, waana idin salaamaynaa. Ciidamada Puntland meel kasta nooga yimi, afarta gar nooga yimi, waddamada oo dhan nooga yimi, salaam baan siinayaa kulligoodoo dhan u taagaya.
Deeqdan la gaarsiiyey qoysaskii ka barakacay degmada Qandala muddadii ay Daacish gacanta ku haysay waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo dadkaasi la gaarsiiyo tan iyo markii ay dib ula wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.